Kambanigii Somaliland waa lagu kala yaacay Awdal State. Ugaaska guuda shalay ku dhawaaqay oo la kulmay garaadgala dagaalka shir ka dhacay Addis Ababa. Khaatumana waa tii la aqoonsaday. Hadda bulshada caalamka waxay isweydiin doontaa, beenayaalayaashii shalay ee Burciya Hargeyso maamul ma heli doonaan mase ayagaaba Awdal iyo Khaatuma kala raaci doono? Hadalkii shalay imaamka nabadda Shabeellada Dhexe, dagaalkii dib u xoreynta ee maalmahan soo socdo ciidamada dowladda oo lagu daabuli doono Mudug iyo Maxaas Hiiraan, taasoo la sheegay in ay dhexda iskaga hor imaan doonaan, kadibna Shabeellada Dhexe la xorey doono. Waa la diiday in wax ciidana meelaha kale la geeyo sababo la xiriiro inaysan dadkaasu sahanna lahayn, gurmadna lahayn. Wixii ciidana marka meeshii gurmad iyo sahan laga helayo la geeyo. Hadalkii maanta Yuusuf Dabageed iyo arrimo kale. Soo dhowaada, sheertiyo laagta hanaga baqaylin. Waa habeenlaya maalinihii isku jamlaa. Page-ka soo follow garay. Shalay ilaa maanta ilaa xalay safar ah ilaa caawo barnaamijku waa isku keen jamlayna. Sheertii laagta ha ka baqaylin si uu dadka u wada gaaro. Haddii aan ku hormaro wixii la oran jiray Jamhuuriyadda Somaliland ama kala goynta Soomaaliya ama Soomaali diidka, waa lagu kala tegey. Waad ogtihiin, Khaatuma bannaankeeday ku dhacday, Awdalna hadday ku dhaqaaqeen. Awalba dadku waxay ahaan dad gobollo isku dadarsaday, maamulna isku darsaday. Waa la isku fahmi waayo, qolaa waxay noqdeen far dheeraatay ama laftii dheriga geli diidda. Haddii aan waxyar dib idiin celiyo hadalkii garaadka shalay, siyaabo kala duwanaa loo fasiray, laakiin waa runtiis. Garaadka asoo hurda inta loo yimid lama dhihin garaadoo maamulaan kuu samaynana, laakiin dhiig iyo dhacaanu u huray iyo gala dagaalka, kadibna gala guurka. Dowladda Soomaaliya danay leedahay, garaadkuna ujeedow lahaayoo maamuluu dhisanayo, isku danaa la yahay. Cid cid u martiihu ma jirto. Dhinac kastaa waa mahadsan yahay, dhinaca dowladda iyo dhinaca Khaatuma, laakiin nin marti uhu ma jiro. Garaadku 9 bilood amaatadiisa madfac lala dhacay, asuguna uu lahay gala dagaalka. Raayn raayn kuma imaanin. Damal Jadiidna 2026 ay cod rabtaa. Siyaasadda waxbaa la kala iibsadaa, waxbaa la isku danaystaa. Soomaalidu waa isku dan, midnimaduna waa isku dan. Hadalka garaadku marka saasuu daarnaa. Awdal State waddaday ku soo jirtaa, maalinteedaanu camiraynaa. Cid kasto oo gurigeeda iyadoo u madax bannaan la dulmiyo waa ina garab lagu siiya. Xataa Burciya Hargeysa la weerara haddii la yidhaahdo, waa ina ayaga Burciya Hargeysada lala jiraa. Nin kasto gurigiisa horta laguma haysto, intuu degay xoolihiisu daaqaana laguma haysto. Haddii marka Muuse kooxduu hogaamiyo ay dadka dulmiyaan, waa qaldantihiina laleeh. Haddii ayaga lagu durqoo la dulmiyane, waa laga qaldan yahaa laleeh. Caawa hadduu Muuse Burciya Hargeysa maamul u dhisaayo, cid kastoo dulmiso waa laga celinaa, Muusana lala safanaa. Dulmigu ma fiicno. Soomaaliya waa kala gobol gobol. Xilligii jaahiliga lama joogo, xilligii taarka lama joogo, xilligii fariintii waraaqda lama joogo. Hadda xilli casriyaha la joogaa, taariikh cusubaa la joogaa. Qolo walba meeshay degto ha u tashato. Federaal macnihiisu nin walbow deegaankaada maamul dhexdaan iskugu imaana waa nin yaan la dulmin. Nin kasta meeshiisa hadduu hagaajisanayo oo asagu quruxsanayo oo Soomaali u qurxinayo, waa lagu garab siinaa. Haddii la dulminaayane, waa laga qaldan yahaa laleeho, ninka la dulminaha lala jiraa. Soomaalida waa inay saas wax u fahantaa. Ninkii gurigiisa hagaajiya annagu noo wada hagaajiye. Koo wax fiican markaad qabato, naftaadana waa u qabatay, dadkoo dhan waa u wada qabatay. Qodobka markaa halka uga baxo, dagaal beeladihii Shabeellada Dhexe ay gadaal ka riixayeen Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif, kaas ay reerahooda uga saarayeen daaqadda siyaasadda ayagoo ku xumaynaya Xasan. Hadalka imaamka nabadda horta waa in loo hoggaansamo. Imaamka warkiisa haddaan idiin fasira, wuxuu yidhi mid horta wuxuu aaminsan yahay imaamku in Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne Abgaal, laakiin uusan ahayn madaxweyne Soomaaliya. Sababta wuxuu yidhi nin tulkiis ka tagoo soo tanaada la waaye, Habar Gidir ka soo haro, yidhi, afkuu ku ballaariyey. Taasna ma fiicna. Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. Qolo guuniya, gobol guuniya ma matalo. Gobol walba asaal rabaa inuu nidaam la yimaado, nabadiisa ka shaqeeyo, dowladdu wuxuu xaq ugu lahayn oo ka qaato. Baarlamaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, taliyaal ciidanay leeyihiin. Saas horta ha loo fahmo. Waxaa kaloo yidhi imaamku, waagii hore waa la duurraamo jiray, neef geelaha badda lagu ridi jiray, guryo hebela la iskugu tegi jire, maalmahan xoogaa hoos u dhacaa yimiduu yidhi. Waa run, dhaqanka horta lagama tago. Wixii dhaqana bulsho kasto dhaqanka Soomaaliga waa inay adkayso. Waxyaalihii lagu dhaqmi jiray in laga taga maaha. Wixii aanan dembi keenayn oon diinta aqabad ku ahayn oo dhaqan ahoo dadku ay leeyihiin oo xalaal ahoon dhibaato iyo in diinta loo gafa keenaynin, yaan laga tegin. Haddii la Qur'aan akhrisan jiray waa sax. Wixii hadda badda lagu tuuro waxaan u malaynaa xoogaa jaahilnimaa keenta, taas waa caadi, laakiin ha laga tago. Laakiin dhaqankii iyo bunkii iyo cambuuladii iyo Qur'aan akhriskii iyo taladii midaysneed iyo Waa in lagu bogaadiyaa dadku iyo u laabtaan haddii waayaan ka halawdo. Waxaa kaloo rabaa inaan imaamka xusiisiyo. De horta reer tolka Abgaalow mar walba muduloodaa dhahdeen, muduloodna shirarka uma dhamo. Qolo gooniyaa shir meel iskaga qabsato Abgaala mudulooday dhahaan. Mudulood markuu wada shiraayo de waxa waaye shirka dadaa furo curada, soo xiritaanka dadaa iskale. Nidaamka marka hala wada soco sida duraamadii lagu noqonayo shirweynaha mudulood marka la shiraana sidii khudbadaha loo kala laayo, furitaanka loo kala laayo lagu celiyo. Kuma dheeraanayo arrimaha gudaha waay taas, laakiin wixii fiican waa in la wada taageero. Halkaa iyo Mudug iyo Maxaas maalmaha soo socda waxay Soomaaliya ciidan lahayd oo saddexdii bilood lasoo dhaafay dibugurasho sameynaya lagu soo celin rabaa. Kuwa Soomaaliya taageera iyo Soomaaliya iyo ciidamada gadoodsanaya waxaa la isla gartay meelihii hore oo ciidamada dadlaantu ku qabatay inaanan dib loogu celinayn oo la kala dejiyo Maxaasoo Hiiraana iyo Mudug. Dadkaasna waxaa loo xushay inay yihiin dad adag, dadka ka horeeyo, ciidamada ka horeeyo, sahanka uga horeeyo, la isla qiray. Wallahi kuwa daroonada loo xataa Turkiya Maraykanaa qiray, meel kale laguma noolaa karay dheheen. Marka haddii howlgal la qaadayo labadaa meelood ha laga qaado. Maalmaha soo socda marka waxaa soo socoto daadguraynta ciidamada, waanaad arki doontiin, meel kusii qoro taa. Haddaan taas ugu gudbo, Dabageed oo waayihii lasoo dhaafay wiil ay Jowhar isbaar u taallo qol ugu xirnaay, qolkii waa laga soo furay markii maamulo cusub iyo xisbiye la kala jiidana iyo 2026 oo loo kala ordaayo, nin walba xisbigiisa oo meelaysanayo la arkay. Shariifoo kooxda argagixisada gacansaar la leh, qabiilkiisana Soomaali ka reebay, iyo Cali Guudlaawe isbaara meesha u tiilay oo jidiijahadiidiin ahaa, waxay arkeen ayagoo meel cidlaa taagan, ayagoo marka afka ka dhowrana waxay dhihi lahaayeen wiilkii Dabageed ah oo ayaga qolku ugu xirnaa ay u soo sheegeen, waana sheegeen. Hadalka Dabageed marka waxaa ka muuqato ina quus la taagan yahay, ina dhaqaalihii caalamku jartay, dowladduna inteedii jaratay, maadaama shabaabkiina saldhigyo la sii, qabiilkii Shabeellada Dhexe deganayna laysku diray. Marka warka Dabageed qofka aqli lahow fasiro, quusoo ahay quus cad. Dhaqaalaa la waayay, dowladdu kabkiida xataa waa jaratay, sababtoo dadkaa laysku dilay, dagaalkii hala galaa la diiday, ciid ciid iyaa saldhigyo shabaab looga sameeyey iyo meelo badan sida Nuurrigood. Taasaa marka waxaa keentay meel cidla in inta lagu soo dhaco dowladda hanaga leexata la yidhahdo. Dowladdu meelay fargelisa annagu ma arage. Waxa soo socdaa ka weyna maamullo cusub iyo siyaasad cusub iyo wax kala jiidashaa socota. Xasan tiisana waa wadayaa, madaxweynaha Soomaaliyana waa yahay, waa taqaanin Damal Jadiid. Xasan tiisa wataa, walaa hadduu rabo 100 maamuloo sameyna dantiisuna ka arka. Marka dadkan qaylinaho meel cidlaahay ku soo dhaceen, meel cidlaa markay ku soo dhaceenna waa u cuntami waayse. Xasan wuxuu Sool u aqoonsana, ou Hiiraan u aqoonsana, ou Lafta Gareen ugu daraa, ou wax u kala jarjaraa, tiisoo wataa. Nin kastoo maamul helana tiisaa ku jirta, tiisa iyo taada markay isku darmaana waa isla jaan qaadeen. Dadkii marka lugne qabiilada iskula diraya ay ugu jirtay, lugna shabaabka ay kula jirtay ood ogtihiin, lugna isbaarada u tiilay, meel cidlaa iyagoo taaganay arkeen. Taasaa marka keentay wiilkii isbaarada u tiilay inuu wiilkii Dabageeda qolka ugu xirnaa uu miidiyaa keeno. Habeen wanaagsan idilaahay, yaan lagu wareerin. Siyaasado badanaa socdo, kala guur badanaa socdo. Waxaan gudaha iyo qarax dhacay iyo qabiila qabiil dilaa adika fiirinaysa, laakiin system guudaa jiro. Bishiiba maraa idila socodsii jira, waa ogtiin dadkaygii igu xirnaa, dadkaygaan igu xirnaa jirin hadda hala jaan qaadaan. Siyaasadda caalamka isbedeloo hayso, ta Soomaaliya isbedesho bilo ama sitamaana isku bedeshaa. Siyaasiyiintu marba dantooda meel ka arkaan, kuwa qalinkii saxiixa hayo. Marka hadduu Xasan xataa 150 maamul inuu sameeyo ama xataa degme degmo uu maamul u sameeyo uu tiisa ka arko, degmadaas ama gobolkaas ama goboladaas dadka deganna toodaa ku jirto. Dad marka waxaa jira meelna isbaaro dhiga jiray, meelna khawaariij ka ahaa, meelna qabiilada isku diri jiray oo meel cidlaa ku soo dhacay. Hadalka Dabageed ka fasiro. Aad iyo aad aa idiin salaamaya, habeen wanaagsan. Qoraxaa sidii duma.